Guddidan Jaamacadda Hargeysa oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa gooralkaasi waxaa go'aamo ka akhriyey wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Waxay guddidu soo saartay lixda qodob ee soo socda. Kow, in Jaamicadda Hargeysa dub loo furo maalinta Sabtida ee 8-da bisha. Laba, in la sugo nabadgelyada iyo ammaanka jaamicadda. Saddex, in wixii faldembiyeed ka galay jaamicadda la mariyo sharciga. Afar, in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay guddidu ka aqbashay istiqaaladoodii. Shan, in labadii macallin ee markii hore jaamicadda ee go'aanka laga gaadhay aanay jaamicadda ku soo noqonin oo go'aankii hore siduu taagnaado. Lix, in si ku meel gaadh ahaan loo magacaabo Mahdi Cusmaan Boori inuu noqdo guddoomiyaha jaamicadda si ku meel gaadha ilaa iyo inta la helayo qofkii rasmiyan u noqon lahaa guddoomiyaha jaamicadda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey qodobada guddida Jaamacadda Hargeysa ay soo saareen ee quseeya Jaamacadda Hargeysa.
Aan wasaaradda waxbarashada aanu nahay, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa go'aankaa lagu dhameeyey mushkiladdii Jaamacadda Hargeysa ka taagnayd. Waxaana le mahadcelinta awalan Ilaahay baa leh, marka labaadna waxaa mahadcelinta leh boodhka jaamacadda oo arrinkaasi tan iyo maalintii ay arrinkaasi u bilowday aan har iyo habeenba aan ka seexan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska oo iyaguna nabadgelyada aad u sugayey, aadna ugu guda jira arrimo fara badan oo la'aantood aynay waxba socdeen.
Mahdi Cismaan Buuri, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee Jaamacadda Hargeysa ay guddidani u garteen, ayaa halkaasi hadal ka soo jeediyey, isagoo oo sheegay in xilkaa loo igmaday uu ka soo bixi doono.
Runtii aniga waxaa lay magacaabay oo ay guddidu ii magacaawday si meelgaadha inaan usii noqdo guddoomiyaha jaamacadda inta laga helayo, maxay ahayd, guddoomiye rasmi ah. Anna waan ku faraxsanahay. Dee markii horena waan la shaqaynayay guddoomiyaha oo jaamacadda boardka mooyaane licen baan kaasii ahaa oo waan wada shaqaynayna aniga iyo guddoomiyihii hore. Kolkaa waan ku faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay, Ilaah Raxmaanka, inuu muddadaa yareen hayana igu soo asturo xilkaa. Waxaanan ka rajaynayaa dhammaanba boardka iyo senate-ka iyo vice presidentada, adminka iyo, maxaa yidhi, academiguba iyo dee shicibka reer Somalilandba inay igala shaqeeyaan, maxay ahayd, jaamacadda.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca maamulka gobolada iyo degmooyinka iyo xubno ka mid a guddida Jaamacadda Hargeysa ayaa ka sheekeeyey kaalinta Jaamacadda Hargeysa ay kaga jirto dalka, iyagoo ardayda Jaamacadda Hargeysana kula dardaarmay inay ilaashadaan waxbarashadooda iyo jaamacaddooda ay dhiganayaan.